Dadkani ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ee dega gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhulboob lagu hayo dhul ay sheegeen inay iyaga leeyihiin oo ay sheegeen inuu ku yaalo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Odayaal, dhalinyaro, haween, caruur iyo qeybaha kale ee dadka reer Banaadiriga ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta isugu soo baxay goob bannaan ah oo ku taala deegaanka Xamarweyne. Dhammaan dadkaasi ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed in ay wax ka qabtaan dad ay sheegeen in ay dhulboob ku hayaan dhul ay leeyihiin shaqsi ka mid ah dadka reer Banaadiriga.
Marka meeshan waxaa timid dad baa sheegashoaya dhul xoog. Anugu xoog ma qabni, Ilaah baa xoog leh. Dawladda waan u sheegaynaa, waxaan leeyahnaa Xamar nabad bay jecel yihiin, nabad bay rabaan, wanaag bay rabaan. Dawladdu waa ayidsanahay, waxaan ka filanaynaa xaq. Ballankahayna wuxuu ahay madaxweynaha ku dhawaaqay xaqaan fulinaya, waa inaa madaxweyne xaqii fuliyaa sow ku dhawaaqay inuu dhaacad ka ahaata.
Maanta waxaan cabasho ka nahay dhulkeennii Banaadir ee asaliga ahaa ee boqolaalka sano soo jireenka ahaa ayaan waxaan u sheegaynaa bahweynta Soomaaliyeed in lagu soo socdo boob dhulkaas oo macnaha uu leeyahay Shariif Bakar Shariif Nuur oo aan naqaano oo Soomaali weyn dhan ay taqaano.
Haddii runta la rabo oo Ilaahayna laga cabsanaayo, dhulkan dhul Banaadir waaye, dhul bannaan ma aha. Annaga dad ma dhacno, dadna ma xoogno, Ilaahay yaan ka cabsanaynaa, aadanka ma cabsano. Haddaan magaciisa dhumaayo dhulkaaney oo dhunowala yimid, haddana waxaa dhiman inaa gurigaani nagala soo baxsado. Annaga toon yeelayna ma aha, waa lisku baaba'aa. Intaan lisku baabi'in, intii wax garad ah wax afiiriso, wax ha ogaato. Annaga waxaan rabnaa sidii daacad ah wax inaan ku qaadano. Annaga xaqdadoo ma jecelnihin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.